Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimac mubaarak dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan kusoo dukanay masjidka Cali Jimcale. Maasha Allah, khudba meeshaan kusoo dukanay aniga, walaalkayga Aweys Cali Baafo iyo wiilka abtigo ah Maxamed Yare Maxamed Cusmaan. Maasha Allah, Maxamed, soo dhawaad.
Waa dhawaa. Maanta soo ujeedin asxaabta, waa jimceysanayay. Jimca mubaarak meel walba aad joogtiin. Waxaan ineenahay maanta waxaan ku imaanay maalintii labaad waaye aan imaanayno masaajidka Jimcaale. Maanta horta ma la soo koobi karo si loo buuxo masaajidkii shalay nidaas weyn yahay iyo maanta si oo u yaraaday, macquul ma galeyso. Marka waxaan leeyahay asxaabta, haddana waxaa gudbinayaa Asxaab Baafi.
Waa saas sidoo walaalkeena Maxamed Yariiso oo nii sheegay iyo walaalkay Abuukar bin Xamiid, aad iyo aad baa Xamiid, aad iyo aad. Wallahi farxaddeena maanta aad iyo aaday u muuqataa, dhinac oo liga qabtaa haddaa male. Aad iyo aad waxaa maanta aa dhex joognaa meeshaa noo jeedin waa masaajidkii Cali Jimcaale. Aad iyo aad waa masaajid aad iyo aad u weyn, waa u jeediin. Qof alaal qofkii u baahdo waa imaan karaa, wuxuuna ku yaalaa agaarka Ceelboorka. Ceelboorka marka loo dhow yahay masaajidkan meesha uu soo saaran yahay aad.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Kuwa dhibahaya ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah waxay kasbadeen iyadoo aynan jirin, dulmi ku samaynayo oo dhibaya, waxay xambaareen been abuur iyo dembi cad iyo kuwaas xambaarsan. Waxaa ka mid ah matlul ghaniyi dulmun, nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay uu wax siiyey oo qaniga ah oo dad intuu xoola ka daynsaday, dayntii waqtigeedii la gaaray lagu ballamay, masna bilaabay inuu meermeeriyo, isagoo raba inuu lacagtii uu haystay hantida ay dana kale ku oofsado, qandaraaso kale kaga faa'iidaysto, ayaa qofkii xoolaha deymiyey oo waqtigii u qabto, waqtigii la gaaray ayuu meermeerinaya, wuuna awoodaa inuu bixiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: matlul ghaniyi dulm. Qofka qanigaa meermeerintiisu waa dulmi, iska ilaali, daalim baa noqonaysa. Qof allaaliya qof kaste ee nooc ka mida dulmi ku dhacay, ee addoommadaas Ilaahay wax ka mida oo dulmiga u geystay, waa inuu toobadkeen u degdegaa oo Ilaahay u laabtaa oo inta uu nool yahay fursaddaa ka faa'iidaystaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yumli lilaalim. Qofka daalimka Ilaahay waa u kortaa, waa u kaadiyaa, dhiishu intay uga buuxsanayso. Faidaa akhadahu lam yuflit. Haddii Ilaahay uu qabto, Ilaahay ma sii daynayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Cuquubooyinka adduunyada ku soo degdega waxaa nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam labada ugu soo degdeg badan inay tahay gardarrada iyo dulmiga iyo waalidkoo lagu macsiyo, qaraabada oo la gooyo. Waa ka nabigu yidhi: maa min dambin axraa an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati raxim. Dembigaga aweysiye ma jiro cuquubadiisu inay soo degdegto oo saaxiibka kale cuquubo degdega adduunyada loogu keeno, maca maa yadakhiru lahu fi alaakhira, aakhirana iyadoo loo kaydinayo cadaab kale, min albagyi wa qatiicati raxim, gardarrada iyo waxa weeyaan qaraabada oo la gooyo. Qofkii qaraabada gooya, cuquubada aakhiro Ilaahay la sugahayo waxaa ka soo horaysa cuquubo kale oo adduunyada u imaanaysa. Aawa raggii qaraabo qoyska ahaa ee albaabada ka xiranaya qaraabada ee masaakiinta inay caawiyaan diidi jiray? Maxaa hantiyo xoolaha u kordhay? Maxay caafimaad oo haystaan? Maxay awlaaddoodii ka heleen oo baarinimo iyo wanaag ah? Intay u geysteen qaraabada ayay awlaaddoodii oo dhibaato ah hantidoodii ay ka caafimaadkoodii ay ka. Ma rabtaa Ilaahay inuu badbaadiyo?
Shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiin. Taaka dhula qofkii.